Kulankan oo ahaa isla xisaabtan iyo isbarbaryaaca maamul ee ka jira maamulka degmada Afgooye ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Cd oo howlo shaqo ku jooga degmadan Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankan waxaa ka qayb galay dhammaan gudoomiye ku-xigeenada, agaasimayaasha, isku-duwayaasha ee ka howlgala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana su'aalo la weydiiyey dhammaan mas'uuliyiinta ka qayb galay kulankan oo ku saabsanaa shaqooyinka ay qabtaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Cd waxaa loo gudbiyey cabasho ku aadan in xafiisyo aysan lahayn qaar ka mid ah xubnaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa markii uu kulanka soo dhammaaday kadib warbaahinta u faahfaahiyey kulankan waxyaabaha looga hadlay, isagoona amar uu ku bixiyey in wakiiladaha wasaaradaha iyo isku-duwayaasha gobolku aysan xafiisyo ku samaysan karin degmada Afgooye. Waxaana uu sheegay in dhammaan xafiisyadooda looga baahan yahay inay ka furtaan magaalada Marka oo xarunta gobolka ah.
Arrimaha maxaa ku rahda maamulka iyo maaraynta waa in la kala saaraa. Xafiis walbana qofaan xafiis lahayn maxaa ku rahda inuusan shaqayn karin, sababtoo xisaabtan hadda xisaabtan ku shalay iyo xalay iyo maanta. Okay, xafiis maamulaan xafiis lahayn maxaan kula xisaabtanaa? Maxaan dhahnaa? Waxaan dhahayna ma garanaa. Waxaan amrayaa anigoo barasaabkii gobolka ah, laga bilaabo maanta isku duwayaasha, maareeyaasha, agaasimayaasha, wakiilada wasaaradaha ee maxaa ku rahda Koonfur Galbeed, wasaaradaha maxaa ku rahda oo dhanba waa inay xarunta gobolka ee Marka xafiis ka furtaan. Oo hadda maxaan ku rahdaa xafiiska gobolka waa la dhisay, ana iga yaqaan inaan xafiis siiyo saa laliga. Marka insha Allahu tacaala degmada Afgooye maamulkeeda maxaan ku rahdaa in faraha loogu qaado wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo maareeyaasha iyo wakiilada maxaa wasaaradaha. Haddayna xafiis ka furan maxaan kula xisaabtanaa? Wasaaradda maxa intay ka socod? Ma Tortorowa, ma Farsoolaya, ma Kuyo Barowa, ma Jiliba, ma Jamaame, ma meel ka socod garan mayno. Laakiin qofka waxaa la rabaa maxaa waye shaqadiisa ha u aado, laakiin xafiis waa inuu leeyahay, boorkiisa uu ku dhigsan yahay. Waa in maareeyahaasaan ahay, maamulahaasaan ahay, agaasimahaasaan ahay, intaasoo dhan maamul gobol ay hoos tagaan, degmo ma hoos tagaan. Marka waxaan ku boorinayaa kadib annagaa soo amrayna dhahayna maxaa ku xafiisya ka furta meelaha shaqadiina ay u badan tahay. Laamo waay, xafiisna ma aha, sidaa daratiibo dowladeed waay. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradaha maxaan ku waxaan codsanaynaa inay usoo diraan xarunta gobolka ee Marka. Annagaa xafiis siinayna una qalabaynayna insha Allahu tacaala, ilaan dowladaan nahay. Marka in batalaqsiga iyo meelka dhaca iyo maxaan ku rahdaa ishaysiga iyo xafiisyada maxaan ku rahdaa in laga daayo degmada Afgooye. Degmada Afgooye oo cabashay soo gudbeen guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada. Shaqooyinka qaar waa qaban lahay, waxay ka qaban laayihiinna wakiilada wasaaradaha. Waxaan ka codsanaynaa xafiisyada maamulka degmada askari wixii ka soo hara maamulka maxaa ku rahdaa gobolka asagaa daratiibo bixiyey, wixii ka dambeeyana ciddii xisaabtan rabta maamulka waa la dhina, khaasatan maxaa ku maamulka gobolka waa ku wada dhannahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Afgooye.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.